Xildhibaan Axmed Yaasiin oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sharxay sababta golaha wakiilada uu u furin waayey maalintiisii labaad. Cabdiraxmaan Ibraahim oo la kulmay ayaa warkan inoo soo diray.
Weyaan anigu waxaan ku jiraa xildhibaanada dhexdhexaadka ee siyaasaddoodu dhexdhexaadka tahay ee doonaya had iyo jeer qarankan inuu dhaqaaqo. Loo baahnaa inay ku qabtaan wakhti kooban in ka badan ay ku qabteen, inay adorooseen oy qiyaaseen oy garteen oo ay isku qanceen inay 9 bilood gudaheed doorashada ku qaban doonaan.
Barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable. Maanta maalintii labaad ayaa golaha wakiiladu wuxuu u furmi leeyahay kooram la'aan, iyadoo xildhibaanada qaarkood aanay kaba soo xaadirinba xarunta golaha wakiilada Somaliland. Maxaa sababay, xildhibaan, in maalintii labaad aanu goluhu furmin?
Bismillaah, kolley waad og tahay waxa sababay oo shacabka Somaliland oo dhowan ka warhayaa, waa siyaasad weeyi. Golahuna waa golihii xeer dejinta, waana tiirka saddexaad ee qaranka. Waa gole siyaasadda lagu bisleeyo, waa gole xildhibaanada jooga ay ka kala yimaadeen asxaabta kala duwan, kuwa muxaaridka iyo kuwa muxaafidkaba. Marka kolley toole arrin siyaasadeed waxa weeyaan un weeyaan arrimo siyaasadeed, waana iska dhammaanayaan insha Allah.
Arrimaha siyaasadeed dad badan baa isweydiinayay, bal dadka u sheeg.
Arrimaha siyaasadeed ee golaha maantii shalay ha u furmi laayay waxa weeyaan, kolley waa la ogyahayoo xildhibaanadu waxay ka kala yimaadaan asxaab. Waxa weeyaan markaa asxaabta kala duwan ayaa iyaku aragtiyahooga iyo siyaasadahooga kolley toole kala duwanaanshiya ay keenayaan oo tartan baa ka dhexeeya. Sidaa darteed waxa weeyaan idna way ku qancaysaa, idna kuma qancayso. Markaa golahu waa furmayaa, shacabku waxaan u bishaaraynaynaa waa naloo shaqaynayaa, qaranku waa soconayaa insha Allah, xildhibaanaduna waa soo noqonayaan. Kolley maalin iyo laba waa dhici kartaa iyo saddex baynu golahu xidhnaado, laakiin ugu dambayn sida caadada ah golahu waa isku soo noqdaa, waana furmaya insha Allah. Toddobada xubnood waxaan aaminsanahay inay muujiyeen dadaal intii loo baahnaa inay ku qabtaan wakhti kooban in ka badan ay ku qabteen, inay adorooseen oy qiyaaseen oy garteen oo ay isku qanceen inay 9 bilood gudaheed doorashada ku qaban doonaan oo ay suuragal u tahay. Arrintaa waan ku hambalyaynaynaa. Nimankaasi shaqo wanaagsan ayay bilaabeen, waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwii qaranka maaragtay halka uu hiigsanayo gaadhsiiye insha Allah oo qabta doorashooyin xor iyo xalaala ayaan ka rajaynaynaa, waanan taageersannahay.